Leeyahay kan waa Wadisaaq.
Waa garanay.
Wadisaaq waa nimankaasi waa gaaloobeen.
Waa fariin la yaab leh oo laga soo diraya furimaha hore ee dagaalka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Yuhuud bay raaceen. Kaasaan wali wax kaga qabanaya oo kaga shaqaynaya.
Waxaad ku daawan doontaan warka Doog Soomaali TV.
Kuwo kale oo ka waaweyn
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Soomaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Soomaali TV. Qodobadaad ku jira aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo diray fariin la yaab leh oo ku wajahan ama fariin wadnaqabad ah oo ku wajahan huwanta maamulka Somaliland. Waxaad ku daawan doontaan warka Doog Soomaaliya TV goobta ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusoo bandhigayeen awoodaha dhanka militariga ah iyo sidoo kale abaabulka xoogan oo ka dhana maamulka Somaliland ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir oo saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dagaal ayaa dhex maray beeraha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Waxaan kula wadaagaya muuqaalo iyo sidoo kale sawiro markaa ka turjumaya xaaladda dagaal ee ka taagan halkaas, iyadoo ciidamada saacadii lasoo dhaafay ay soo bandhigayeen awoodo kala duwan, iyagoo markaa sheegay beesha Ciise waxaana ay sheegtay in guud ahaan ay ka saareen deegaanadaasi ciidamada beesha Gadabuursi. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waa kaa, waa kuwa, waa kuwa, way joogaa ciddii sheeganaysay.
Wagaag, waxaan kugu soo gudbinayaa qodobada warka Doog Soomaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Taliye Shub oo taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo waxaa la duldhigay ciidamada Haramacad saacadii lasoo dhaafay. Waxaa jiray cambaareyn kala duwan oo markaa kasoo baxday dhanka qaybo kala duwan oo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo muujinayso xilli la sheegay in xabsi guri ku yahay gurigiisa ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbinayaa waxaa lagu haysto Taliye Shub iyo sidoo kale xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhana kuwa xasarada ka wada deegaanadaasi. Waxaana ciidamadu ay sheegeen saacadii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen awoodyo marka ay ku muujinayaan in dagaal ay u diyaargaroobeen, sidoo kalena iska dhicin doonaan maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay kugu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Ugu horreyn waxaan kugu soo gudbinayaa muuqaalka qodobka ugu horeeya warka Doog Soomaaliya TV. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo diray fariin iyo digniin laga soo diray furimaha hore ee dagaalka, waxaana fariintan ay muujinaysaa ama ay tahay mid wadnaqabad ah oo ku wajahan dhanka huwanta maamulka Somaliland oo saacadihii maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu diyaargarow dagaal ay ka wadeen deegaanadaasi, balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya geesiyaasha ku sugan furimaha dagaalka ayaa soo diray fariin la yaab leh, taasoo ay ku sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena hubkan loogu talagalay in maamulka Somaliland ciidamadoodu dagaal ay kula galaan. Waa sida uu sheegay odaygan oo ka mid ah ragga ama geesiyaasha ku sugan furimaha dagaalka. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaalkiisa oo markaa ka turjumaya digniinta uu kasoo dirayo furimaha hore ee dagaalka oo ku wajahan maamulka Somaliland. Muuqaalkan waa furimaha hore ee dagaalka, bal ilada muuqaalkan.
Idin leeyahay kan waa Wadisaaq.
Waa garanay.
Wadisaaq waa nimankaasi waa gaaloobeen, Yuhuud bay raaceen. Kaasaan
Waxa uu sheegay in hubkan loogu talagalay in maamulka Somaliland lagu gumaado, sidoo kalena isaga dhiciyaan, waa sida uu sheegay. Waxaana xaaladan ay ka turjumaysaa in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka ay u diyaargaroobeen dagaal ay la galaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyinka usoo abaabulaya deegaanadaasi. Waxaana ay sheegeen raggan in gacan bir ay isaga qaban doonaan maamulka Somaliland. Waxaan kusoo gudbinayaa sidoo kale xaaladda ka jirta deegaanadaas iyo sidoo kale muuqaalo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo dhigay, taasoo muujinaysa awoodda ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ee ku sugan furimaha dagaalka ay ugu horeyso Waqadariya iyo sidoo kale Shadan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen uu diyaargarow dagaal ay ku jiraan, sidoo kalena iska dhicin doonaan. Waxaa sidoo kale aan kula wadaagayaa awood ciidan oo lagu soo bandhigay furimaha dagaalka ay soo bandhigeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Waxaana bandhigan uu muujinaya abaabul xoogan oo ka dhana maamulka Somaliland iyo fariin loo dirayo Somaliland. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in xilligan markaa diyaargarow ballaaran ay ku jiraan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaa u diyaargaroobaya inay iska dhiciyaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Bandhigan ayaa muujinaya sida ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya u diyaargarow ugu jiraan, sidoo kalena ay sheegeen inay iska dhicin doonaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka kusoo qaaday deegaanadaasi. Hagaag.
Dhanka kale, taliyaha waa taliyihii asluubta waa taliyihii asluubta waa taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub ayaa ciidamada ugu badnaa la duldhigay saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka leedahay ujeedo ah in maadaama uu yahay soddonka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, waxaana dhammaan dadka siyaasiyiinta ay cambaareynayaan xabsi guriga laga dhigay Taliye Shub oo ahaa taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, kaasoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya xilka ay ka qaadeen, balse waxaa la sheegay in xabsi guri uu ku yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhammaan mucaaradka, gaar ahaan xisbiyada ka jira Soomaaliya ama kuwa mucaaradka iyo cambaareeyey uu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale rag siyaasiyiina oo sheegay in xilligan xabsi guri laga dhigay taliyaha intii xilka laga qaaday ay tahay mid markaa aysan u wanaagsanayn qofka muwaadinka ah ama darajada sare ka gaaray Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli la sheegay taliyaha la duldhigay ciidamada ugu badnaa oo Haramcad iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliyeed, taasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay in la kala goyo Lafta Gareen iyo sidoo kale taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub, kaasoo shalay xilka laga qaaday, sidoo kalena markaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuusan ka bixi karin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qabta tuhuna in Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub ay yihiin kuwa markaa xilligan in dowladda Soomaaliya dagaal lala galo ama abaabul laga sameeyo deegaanadaas ay markaa uu yahay qofka ugu weyn oo markaa sameynaya xaaladaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasi ayaa ka dambeysa in taliyaha xilka laga qaado, sidoo kalena xabsi guri laga dhigo. Taliyaha waa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub ayaa la sheegay in xilligan xabsi guriga ku yahay. Sidoo kale wasiiriya xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay cambaareeyey, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin in qof muwaadin Soomaaliyeed xabsi guri uu isaga ahaado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasoo sheegeen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dagaal ayaa dhex maray beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise saacadii lasoo dhaafay, khasaare ayaa ka dhashay, waxaana furimaha dagaalka kasoo hadlaya ama soo gudbinaya muuqaalo ku saabsan xaaladda dhabta ka jirta deegaanadaas iyo sidoo kale udiyaargarow ballaaran oo ka dhana kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka wada. Beesha Ciise saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen muuqaalo iyo sidoo kale kuwa ka turjumayey, waxaana ay sheegeen guud ahaan ay ka guuleysteen beesha Gadabuursi oo dagaal ay kusoo qaadeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale beesha Gadabuursi waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa saacadii lasoo dhaafay ay soo gelisay deegaanadaasi, taasoo muujinayso in xilligan ay doonayaan in markaa dhanka beesha Ciise weerarka kaga soo socda ay ka hortagaan, sidoo kalena ay iska dulqaadaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadiyo maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo muujinayso in beesha Ciise xilligan ay ku jirto marxalad dagaal oo ay kula jirto beesha Gadabuursi. Dagaalkan iyo bilihii lasoo dhaafay ka soconaya deegaanadaasi maalmo iyo bilooyin ayuu joogsaday, balse haddana dib ayuu usoo bilowday dagaalkan. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen waa naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada, muuqaalka like garay.